Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dhammaan gabdhihii meydadka dhaqayay ayaa gacmahooda wada saartay sankooda, waxayna wada gashteen maaskaradooda, maxaa yeelay waxay dareemeen shay aad u xun. Kadibna markii ay albaabka qolka ku soo fureen ayay waxay halkaas kala kulmeen musiibo aad u weyn. Dhammaantoodu waa ay wada neefsan kari waayeen ama hawadii ayay qaadan kari waayeen, waxayna kala kulmeen raa'ixad ama ur aad u qurmoon oo aad u daran. Waxaana taas ka sii daran ama ka cabsi badan in ay dareemeen kuleel aad u daran oo ka soo baxaya qolka, sida iyaga oo lagu furay albaab ka mid ah albaabada naarta, walciyaadu billaah. Iyadoo gabadha dhimatay ay ahayd gabar dhalinyaro ah oo weli da'deedu aysan 20-ka sano si fiican ugu buuxsamin, haddana markii ay wejigeeda ka feedeen marada ayay waxay kala kulmeen naxdin aad u weyn. Dhammaan gabdhihii meydadka dhaqayayna waxay isweydiinayeen, gabadhani tolow maxay samayn jirtay oo nihaayadeeda ama gabagabadeeda sidaan ka dhigay? Daawadayaasheena sharafta leh, qisadeena waxaan ku bilaabanaynaa salliga nebiga ee aan ku wada sallinno rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobina istikfaarta, nastakfiru allaha wanatuubu ilayh. Qisadeena maanta sida uu sheegayba qofkii qoray ama soo wariyey waa qiso cajiib ah. Wuxuu yidhi waa qiso aan idiin soo warinayno markeedii ugu horraysay. Waxaana qisadan innaga iyo carruurteena iyo dhammaan dadka ugu sugan cibro qaadasho iyo waanooyin aad u fara badan. Waxay tidhi gabadhan oo ka mid ah gabdhaha meydadka dhaqa, maalinkani wuxuu ahaa maalin aysan suurtagal ahayn nolosheeda in aan iloobi doono. Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay albaabka gurigayga oo si xoog ah loo soo garaacayo. Kadibna markii aan furay ayaan waxaan arkay haweenay qof weyn ah oo ay la socoto gabadheeda oo gabar dhalinyaro ah oo ku jirta da'da labaatameeyada. Waxay tidhi kadibna waxaan u soo dhoweeyey si aad u wanaagsan, waxaana ka muuqatay calaamadaha murugta iyo caro aad u fara badan. Markaas baan waxaan weydiiyey xaaladooda. Waxay igu yidhaahdeen, waxaan kaaga imaanay sheekh la yidhaahdo Sheekh Hebel xaggiisa. Waxaana kuu soo galnay safar dheer oo saacad iyo bar qaadanaya. Waxaana kaaga imaanay xaafad kale. Waxaan kaa doonaynaa ama aan kaa codsanaynaa in aad na raacdo si aad inoogu soo dhaqdo gabadhayda. Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa intay aad ula yaabtay waxay ku tidhi, xaafaddiina qof meydadka dhaqda oo karfanta sooma joogto? Markaas bay haweenaydii waxay ku tidhi, haa, waa ay joogaan, weliba kuwo aad u fara badan, balse innagu adiga ayaan ku doorannay, maxaa yeelay dadka dhammaantoodu waxay isla dhex marayaan oo ay ka wada sheekaynayaan wanaaggaaga iyo khayrkaaga. Innaguna waxaan kaa codsanaynaa in aad na raacdo oo aad inoo soo dhaqdo gabadhayda. Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa waxay la xiriirtay mid ka mid ah gabdhihii caawin jiray oo hawsha la qaban jiray. Kadibna haweenaydii ayay raaceen oo waxay u raaceen xaafaddeeda. Waddaduna aad bay u dheerayd. Gabadhii meydadka dhaqaysayna waxaa maskaxdeeda ku soo dhacaysay 1001 su'aalood oo kala duwan. Waxayna isweydiinaysay, maxay tahay sababta ay sida gaarka ah ay aniga iigu doorteen? Maxayse tahay sababta ay iigu soo jareen masaafadan aadka u dheer? Sidaas ayayna u fakeraysay ilaa ugu dambayntii guriga ay ka soo gaareen. Gurigoodana waxaa ka muuqatay calaamado muujinaya hodantinimo iyo in ay yihiin dad maalqabeen ah. Markii ugu horraysay oo ay guriga soo gaareen ayay haweenaydii waxay gabadhii meydadka dhaqaysay ku tidhi, waan ogahay adigu wax mushaar ah ama wax lacag ah kuma qaadatid hawshan ee Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaad ku qabataa oo liwajhillaahi ayaad ku qabataa. Balse waxaad ogaataa, waxaad hadda u galaysaa arrin aad u culus oo weligaaga horay aadan u arkin. Sidaas darteeda, dhaqaale walba ama lacag walba oo aad sheegatid waan ku siin doonaa, wax walba oo aad amartidna waan yeeli doonaa si aad iigu dhaqdo gabadhayda. Kadibna haweenaydii meydadka dhaqaysay ayaa intay hadalkeeda aad ula yaabtay waxay ku tidhi, innagu waxba kaama doonayno, hawshaanna waxaan u qabannaa fii sabiilillaah ama Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa.
Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay iyo gabadhii caawinaysay ayaa waxay galeen qolkii, iyaga oo og in ay la kulmi doonaan shay ama arrin aad u culus. Kadibna markii ugu horraysay oo ay albaabka ku soo fureenba waxay dareemeen raa'ixad ama ur aad u qurmoon oo aad u daran. Sidoo kale waxay dareemeen kuleel aad u daran oo qolka ka soo baxaya, iyadoo aad mooddo in albaab ka mid ah albaabada naarta lagu soo furay, walciyaadu billaah. Waxaana ku adkaatay neefsiga ama in ay hawada qaataan. Isagoo weliba qolkaasi uu ahaa qol mukayf leh oo mukayf uu ka shidhnaa, ayay dib isaga soo baxeen qolka. Markaas baa waxaa la hadashay gabadha dhimatay hooyadeeda, waxayna ku tidhi, iska dulqaata oo Alle dartiisa iigu dhaqa gabadhayda. Markaas bay gabadhii meydadka dhaqaysay waxay ku tidhi, waxaan ku soo aragnay arrin ama shay ghariib ah ama la yaab leh. Kadibna hooyadii ayaa bilowday in ay aad u oydo. Markaas bay gabadhii meydadka dhaqaysay gabadhii caawinaysay intay gacanta ku qabsatay qolkii dib ugu soo laabatay. Kadibna markii ugu horraysay oo gabadhan wejigeeda ay ka feedeen marada ayay waxay la kulmeen naxdin kale oo aad u weyn. Waxay yidhaahdeen, macquul ma ahan in gabadhani ay 20 sano jirto, maxaa yeelay waxaan hor taagannahay haweenay waayeel ah wejigeeda, timaheeduna waa kuwo wada ciroobay oo wada caddaad ah. Macquulba ma ahan in ay tahay gabar dhalinyaro ah. Maxayse tahay urtaan aadka u qurmoon ee ka soo baxaysa gabadha afkeeda? Waa ur aad u adag oo qof bani aadan ah uusan u dulqaadan karin. Intay u dulqaadan kari waayeen ayay mar kale dib uga soo baxeen qolkii iyagoo cararaya. Markaas bay gabadhii caawinaysay gabadhii meydadka dhaqaysay waxay tidhi, aniga waa markii iigu horraysay oo waxaan oo kale aan la kulmo, mana awoodi in aan kula dhaqo ama aan kula dhammaystiro gabadhan dhaqiddeeda. Waxayna isaga soo baxday gurigii. Kadibna haweenaydii meydadka dhaqaysay ayaa waxay la fadhiisatay gabadhii meydka ahayd hooyadeeda, waxayna ku tidhi, maxay tahay waxaan oo dhan sababta ka dambaysa? Markaas bay hooyadii iyadoo ooynaysa oo ilmaynaysa waxay ku tidhi, adigu waxaa tahay qofkii shanaad ee loogu keenay in ay dhaqdo. Dadkii oo dhanna waxay ii sheegeen in adigu aadan ka tagi doonin gabadhayda ilaa aad ka diyaariso oo aad u dhammaystirto diyaarinteeda. Waxaan kaa codsanayaa ama kaa baryayaa in aad ii asturto gabadhayda ama gabadhayda in aad u asturto laxadaadkeedii ugu dambeeyey. Waxay ku tidhi, bal iiga warran gabadha qisadeeda. Adigu waxaad ii sheegtay in ay ahayd gabar 20 sano jir ah, aniguna waxaan qolka ku soo arkay haweenay waayeel ah oo aad u da'weyn. Urta ka soo baxaysana waxay sheegaysaa in ay tahay qof maalmo ka hor dhintay. Markaas bay hooyadu ku tidhi, maya, sidaas ma ahan, waxay dhimatay saacado un ka hor. Waxayna hooyadii ku tidhi, aniga ayaa kula galaya, aniga iyo walaasheeda ayaa kula galayna oo kula dhaqayna oo kula diyaarinayna. Kadibna waxaa qolka isla soo galay saddexdooda, waxayna wada fureen marwaaxadihii iyo albaabadii iyo mukeefyadii iyo daaqadahaba. Sidoo kale waxay shideen unsiyadii ama waxyaabihii carfayay. Sidoo kale waxay qolka ku buufiyeen cataradii si ay bal arrintu oogu fududaato. Haweenaydii meydadka dhaqaysayna waxay si joogto ah u akhrinaysay Qur'aanka ilaa ugu dambayntii ay ka soo diyaariyeen daal iyo tacab aad u fara badan kadib. Kadibna halkaas markii ay marayeen ayaa waxaa suuxday ama miir daboolantay hooyadeeda. Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa isku dayday in ay la tacaasho ilaa ugu dambayntii ay ka soo miirsatay. Waxayna ku tidhi, waa aniga ayaa ku raacaya oo ilaa iyo qabriga kula geynaya, si ay qalbiga oogu dejiso. Kadibna waxay ku soo aaseen si aad u dhib badan. Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa waxay guriga dib ugula soo laabatay gabadha dhimatay hooyadeeda, waxayna ku tidhi, waxaan kaa doonayaa in aad ii sheegto gabadhaada qisadeeda. Maxay samayn jirtay? Muxuuse yahay dembigan aadka u weyn ee ay samaysay oo sababay in ay waxaan oo idilku dhacaan? Markaas bay hooyadii waxay ku tidhi, gabadhaydu waxay gashay dembigii ugu weynaa oo ay ka gashay nafteeda iyo xaqa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Kadibna gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa bilowday in ay aamusto oo ay si ihtimaam leh u dhagaysato hadalkeeda. Hooyaduna waxay ku tidhi, gabadhaydu waxay ahayd mid garanaysay dariiqii Alle ama waddadii xaqa ahayd. Sidoo kale waxay ahayd mid tukan jirtay dhammaan salaadaha faralka ah.
Kadibna markii ay weynaatay ayay waxay bilowday in ay internetka dhex gasho oo ay wax badan ka akhriso. Kadibna waxay qaaday waddo khaldan oo aanan ka soo noqosho lahayn, waddadaasoo ah waddadii ilxaadka ama waddadii mulxidiinta. Mulxidiinta qofkii aanan garanaynin waxaa loola jeedaa kuwa inkirsan jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Gabadhaydu waxay wax badan ka akhrin jirtay ilxaadka, walciyaadu billaah. Sidoo kale waxay daawan jirtay muuqaallo mawduucaas ku saabsan iyo muuqaallo ay leeyihiin kuwo shaydaanka caabuda. Intay noo timaaddo ayay waxay nagu odhan jirtay, "Maxaad Alle u caabudaysaan?" Nacuudu billaahi min daalik. Waxayna ku hadli jirtay hadallo wada kufri ah, waxayna dhagaysan jirtay kuwaas mulxidiinta ah ee ardaasha ah nadariyaadkooda ama aragtiyadooda. Innaguna arrinkaas waan kala hadalnay, waxaana isdhahnay waa ay yar tahay, waa ay ka soo laaban doontaa oo caqligeeda iyo hanuunkeeda ayay dib ugu soo laaban doontaa. Balse waxay ahayd mid marba marka ka dambaysa wax badan kasii akhrinaysay oo wax badan kasii dhagaysanaysay, ilaa ay ka gaartay meeshii ugu sarraysay ilxaadnimada ama mulxidnimada, ilaa ay ka gaartay heer ay Alle subxaanahu wa tacaala taxaddi la samayso oo ay Alle la dagaalanto subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Waxay tidhi hooyadu, waan ku daalnay oo waan garaacnay oo wax walba ayaan ku samaynay, ilaa ugu dambayntii ay ku geeriyootay ilxaadnimadeeda, walciyaadu billaah. Tanina waa ciqaabta uu Alle subxaanahu wa tacaala adduunyadaba ku ciqaabay ka hor inta aanan aakhiro la gaarin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala cibro qaadasho ooga dhigay dhammaan bani aadamka. Aabbo walba iyo hooyo walba waxaan leenahay, ka warqaba wiilashiina iyo gabdhihiina, maxaa yeelay mawduucaani wuxuu noqday mid aad u faafay. Maalin walbana waxaa soo baxaya oo social mediaha soo fadhiisanaya kuwo mulxidiin iyo falaasifo ah iyo kuwo xaqdarro ku doodaya. Dhalinyarada yaryar ee hadda soo baxaya intay u qosqoslaan ayay waddada ka lumiyaan oo ku ridaan waddadii halaagga oo aanan ka soo noqosho lahayn. Aabbo walba iyo hooyo walba waxaan leenahay, carruurtiina bara diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka iyo tawxiidka iyo sidii ay u raaci lahaayeen rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo salaada iyo soonka, weliba inta ay yaryar yihiin oo ay gacantiina ku jiraan. Waxaad bartaan in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay ilaah keli ah oo wax walba abuuray oo wax walba isagu uu iska leeyahay. Allaahumma najinaa rabbana min alfitan maa dahara minha wamaa batan, وبارك لنا في أنفسنا وفي أولادنا وأزواجنا وزوجاتنا وفي أولادنا وأولاد المسلمين، واحفظهم لنا يا رب العالمين، واجمعنا على كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ka digtoonow in adduunyadu ay kaa mashquuliso carruurtaada ama awlaaddaada. Wallaahi Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa qiyaamaha lagugu weydiin doonaa. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kulligiinu waxaad tihiin kuwo raaciyaal ah ama wax la raaciyey ama wax mas'uul looga dhigay. Qof walbana wixii la raaciyey ayaa la weydiin doonaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fallaahumma axsin khaatimatana yaa rabba alcaalamiin. Daawadayaasheena sharafta leh, ugu dambayntii ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii qof kale khayr tusiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey oo kale. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.